Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, ayaa saaka xilli hore mar uu la hadlayay saxaafadda madax bannaan xafiiskiisa oo ku qabtay shir jaraa'id, waxa uu ka hadlay hay-adaha dowladda ee xilligan laga dhigay barayfatka ee ku yaalla gobolka Saaxil, sida warshadda laydhka, kalluumaysiga, haamaha shidaalka iyo weliba sida uu xusay wakaaladda biyaha oo uu sheegay in jidka loogu soo jiro. Waxaanu sheegay in dhammaan hay-adahaasi khasaare ballaadhan ay ummadda iyo qaranka dowladnimadaba ay u soo hooyeen. Waxaanu si gaar ah farta ugu fiiqay hay-adda korontada magaalada Berbera ilaa xilligii ay la wareegtay shirkadda barayfatkaahi in ay damiyeen dhammaan securitigii magaalada laydharkii ka bixi jiray iyo weliba dantii guud ee laydh ahaan ay u bixin jireen. Waxaana ka mid ahaa hadalladii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee gobolka Saaxil sida tan.
Waxaa saaka warbixin idinka yara siinayaa marxaladaha ka jira gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka ee Berbera. Waxaanay badan aragteen annagoo ka hadlayna hay-adaha dawliga ah amba kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladdu gacanta ku hayso ee bareefadka laga dhigayo la wareejinayo, annagoo ka hadlayno ole war dowladdu waa inay gacanta ku haysaa oo wixii ummadda ka dhaxeeyey aan cid gaara lagu wareejin. Waanay dhaceen in meelo badan la wareejiyey oo ka mid ah warshadii laydhka, haamihii kaydka shidaalka ee Berbera, dekadii kalluumaysiga. Dhammaantoodna maanta waxaa la arkay oo la og yahay inay wixii baahiyahoodii soo baxeen oo dantii ay bulshada ay ku qabtay iyo faa'iidadii ay ummadda iyo qaranka u lahayd maantaba la arko ay muuqato. Tusaale ahaan, laydhkii bareefad baa laga dhigay. Magaaladii Berbero, magaalo xeebeedii, waa madow. Wax allaala wixii security layidhahaa ma jiro ay bixin jirtay wakaaladii xoogga korontada ee qaranku lahaa. Maanta waxay noqotay meel warshad laydha oo laydh iibinayso nin bareefadi leeyahayo. Dee wax danta guudu kabayaa ma jiro. Ninka shicibkii wuxuu la mid yahay kaa bakhaarka haysta. Waxaa soo baxday haamaha kaydka shidaalku waxay ahaayeen hay-ad dawliya. Hay-adaha dawligiina waxay kabaan ee gobolku kuwa liita ee ka hooseeya een miisaaniyadooduna ku filnayn, dakhlina aanu soo gelin, sida waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale iyo isboortiskaba. Iminka maamulkii haamaha kaydka shidaalka Berbera waxay kabi jireen sida wasaaradaha kale, waxbarashaday kabi jireen, waxbarashaday kabi jireen, caafimaadkay kabi jireen, isboortiskay kabi jireen.
Soo yaro gaabi, waxa dabka inaga dhacaya.
Maanta waxaa taagan intii oo dhammi meeshay ka baxeen. Nimankii shacabka ahaa in wax la weydiista xaq looguma lehee, xukuumadda iyo madaxweynaha talada hayee wareejiyey ee wareejiyey wixii ummaddu wada lahayd, wixii kabahaa ay bixin jireen ayagaa lagu leeyo ka mas-uula. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waa inay xukuumaddaadu bixisaa kabkii ay bixin jirtay haamaha kaydka shidaalka Berbere wareejiseen cidda bareefadkaa ku wareejisay, oo ay waxbarashadiina kabkii heshaa, macallimiintii kabkii helaan, caafimaadkiina kabkii helaa, isboortiskiina kabkii helaayo xukuumaddu bixiso, maadaama meeshii bixin jirtay ay wareejiyeen oo cid gaara la siiyey. Ma aha inaanu maanta qabsanayno shacbigii iyo ciddii gaarkahayd ee lagu wareejiyey, laakiin waa inay xukuumaddu bixisaa intii ay kabi jirtayba. Waa inu madaxweynuhu meel saara. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waa inaad meel saartaa.
Geesta kale.
Kulmiya axdigii aanu ahayd dee Kulmiyaa ka mid ahaa ummadda inaanu wax tarayno oonu wax u qabanayno ayaanu dee ballan qaadaynay. Waxqabadkii dee waxaad moodaa inuu Berbera waxyeello ku noqday. Tusaale ahaan, Kulmiya markuu ku guulaystay talada dalka, qofka reer Berbere raba in biyo loo soo geliyo 50,000 baa laga qaadi jiray. Maanta waxaa laga qaadaa 500,000. Qofku markuu sidaa biyahaa 3da mitiru jira soo gasho.
$200 baa kaga baxaya. Dadkeenna waa ogtihiin xaafadaha biyogelinta u baahane Burcasheekh, war qof $200 bishii haystaa ma jiro. Qofka shaqaale waa 500,000 kuma mushaarkiisu qaataa. Hadduu sidaa biyo gasho, $200 waa 1,500,000. Macnaha waxa weeye, waxaad moodaa Kulmiye reer Saaxil waxtar umuu yeelana, waxyeel wuu yeeshay. Halkaa intaasaa ku dhaafaya. In kale waxaa ku yara daraya, waa ogtii maanta waxaa ka dhex taagan xusbigii talada hayee Kulmiye. Waxaa jirtay dalkan Kenya la yidhaahdo waxaa ka talin jiray xusbi la odhan jiray KANU. Xusbigaasi 40 sanuu talada hayey. 40-kaa sana uu talada hayay, laba ninuun baa hoggaamin jiray. Xilligii u dambaysay Daaye, madaxweyne Daaye Arap uu hogaaminayay, markuu taladii ka daalay ayuu yidhi, waxaan ku wareejinayaa, intuu golihiisii wasiirada shiriyey, inankuu dhalay ninkii taladii igu wareejiye Jomo Kenyatta. Waa madaxweynaha maanta talada dalka Kenya haya. Xilligaasna waxay 2002-dii. Waxa dhacday 12 wasiir oo golihiisii wasiirada ka mida iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa iscasilay. Xusbil mucaaridii la shuraakoobeen oo taladooda waxay noqotay inay KANU u ridaan. Maanta madaxweyne Siilaanyo wuxuu qaaday dhabbadii uu maray maalintaa ee uu ku jabay madaxweyne Daaye Arap Moi. Kulmiyana wuxuu marayaa dhabbadii xusbigii KANU maray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you very much.